Gobolka Gedo sanadihii dambe waxa uu noqday xudunta doodaha siyaasadeed ee dalka ka jira, xilli shacabka ku nool gobolkaasi ay wajahayeen dhibaatooyin isbiirsaday oo galaaftay nolosha dad iyo dunyo. Dowladda Soomaaliya ayaa in dhawaale ahba waxay dadaal xoog leh isugu geysay sidii shacabka gobolkaasi ay u heli lahaayeen gargaarka ay mudan yihiin, iyadoo muhiimadana la siinayo badbaadinta nolosha dadka iyo dunyada. Mid ka mid ah caqabadaha halbowlaha u ah dhibaatooyinka gobolka Gedo ayaa ahaa colaadaha soo laablaabtay ee ka dhacaya gobolkaasi, kuwaasi oo ay gacmaha kula jireen gacmo shisheeye oo diidanaa nabad ku wada noolaanshiyaha shacabka deegaanada Jubbooyinka. 24-kii bishan, wafdi wasiiro ah iyo saraakiil ciidan ayaa ka degay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ujeedkooduna waxa uu ahaa tabantaabinta iyo dhammaystirka dadaalka dowladda Soomaaliya oo wadahadal kula jirtay wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Mas-uuliyiinta degmada Doolow iyo taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Doolow. Intaasi kadibna waxaa loo gudbay degmada Balad Xaawo. Qiyaastii 40 kiiloomitir oo safar dhulka ah ayaan u marnay, indhaheennuna waxay qabanayeen sida dhulku u abaarsaday, roob la'aanta ka dhacday geygana ay saameyn ugu yeelatay. Xoolaha ayaa daaq la'aan iyo waraab yari isugu darsantay, halka dhirtuna ay sii baaba'ayso. Baraakadihii biyaha lagu kaydsan jiray ayaa sii guraya, arrintaasina waxay ahayd mid walaaceeda gaarka ah wadatay. Deegaanada qaar waxaaba ka duugay ciidamada Kenya. Waxaana gaarnay degmada Balad Xaawo, halkaasi oo ugu sii gudubnay deegaanka Najax oo ku dhow xadka dalkeenu uu la wadaago Kenya, halkaasi oo ujeedku safarkeenu uu ahaa. Waxaa ku sugnaa deegaankaasi oo saacado ka hor inta aanan tegin soo gaaray wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo in muddo ah ka maqnaa xayndaabka dalka, isaga iyo maleeshiyaad uu watay. Dadaal si hoose loo waday iyo xal u raadinta arrimaha colaadaha iyo dhammaystirkiisa ayay u tageen labada mudane oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil amni. Waxa uu ahaa qorshe si xakamaysan u socday, taasoo dadaal xooggan iyo maskax caafimaad qabta la isugu geeyey si loogu diirnaxo bulsho dhinac walba ay dhibaatadu ka gaartay. Laakiin waxaa ku gadaamnaa cabsi badan iyo ku dhiirasho go'aan masiiri ah oo xal loogu raadinayo xaalad cakiran. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Caladaala iyo Cabdiraxmaan Dheere oo labaduba ka tirsan golaha wasiirada oo ka tegay ilaaladoodii iyo ciidamadii amniga ayaa go'aansaday in ay tuulada Najax ugu tagaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa, lamana ogeyn waxay la kulmi doonaan, ayadoo mid walba oo mas-uuliyiintan ka midana uu maskaxda ku hayay inuu u shaqaynayo danta qaranka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed. Goobta waxaa kaag dhowaa ciidanka xoogga dalka oo ilaalinaya xadka dalkeenu la wadaago Kenya. Wadahadal qaatay daqiiqado kadib, Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, waxa uu qaatay go'aan la wada sugayay oo ahaa inuu heshiis la gaaro dowladda Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa loo soo jeestay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ahaa magaalada ugu soo horeyso marka laga soo laabto dhinaca Kenya. Halkan waa xarunta degmada Balad Xaawo. Waxaa maanta isugu yimid kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha degmadan oo ku soo dhaweynaya dareen farxad leh ay u muujinayaan wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta halkan lagu soo dhaweeyey. Dareenka halkan ka jira wuu ka duwan yahay dareen bilo ka hor halkan ka dhacay. Kadib waxaa wadooyinka taagnaa boqolaal shacab ah oo u sacabatumayay soo dhoweynta wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya oo soo gelbiyey Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Aargada Beled Xaawo ayaa mas-uuliyiinta ay kula hadleen shacabka isugu soo baxay soo dhoweynta Cabdirashiid Janan, waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay markii uu qiimeeyey dhibaatada ay ku jiraan shacabka gobolka Gedo.
Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha iyaga ka muuqato. Biidnillaahi tacaalaa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday.
Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hilinno, gaar ahaanna ummadda gobolka deggan aan ugu hilinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa ku tilmaamay go'aanka uu qaatay Cabdirashiid Janan mid muhiim u ah bulshada gobolka Gedo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso.
Lahaa waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo, gaar ahaan wasiir Janan oo ah wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa. Labadaas dadaal oo laysku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo, in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Janan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalintii ay mudneed. Waxa uu baal dahaba ka galay taariikhda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa shacabka ugu baaqay in la garab istaago nabadda iyo xasiloonida.
Maanta wixii ka dambeeyo waa nabad, nabad, nabad. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo runtii go'aan geesinimo la qaatay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamadii la socday oo qaranka ahaa oo ayaguna go'aan geesinimo la qaatay una turay runtii markii hadda wadahadallada socdeenna halheeskiisa uu ahaa "Waxaan rabaa Gedo oo nabada, Beled Xaawo oo nabada." Maantana inuu ka dhabeeyey aad ugu mahadsan yahay wasiir Janan iyo ciidankiisaba dhammaan. Waxaan leennahay soo dhowaada. Ciidankiisu waa ciidan qaran, asagoo waa mas'uul qaran. Maanta wixii ka dambeeya, wixii meesha ku jira waa dhammaatay. Gedo waa nabad, Jubbaland waa nabad, wax dhibaataana kama jirto. Jubbalandna kala maqanna waa isku keeni doonnaa haddaannahay dowladda federaalka dhexe.
Kadib waxaa loo gudbay degmada Doolow oo markii hore aan safarkeena ka soo bilownay. Wadada xiriirisa labada magaalo waxaa jira tuulooyin badan oo ay marto. Shacabka degan waxa ay la taagnaayeen caleemo qoyan iyo calanka Soomaaliya, waxayna ka turjumayeen sida ay ugu faraxsan yihiin soo xerogelinta Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Maalinta xigtay waxaa mas'uuliyiinta xarunta degmada Doolow kula hadleen boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay soo dhoweynta Cabdirashiid Janan iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee soo galbiyey. Shacabka dareen la mid ah midka ay muujinayeen shacabka Beled Xaawo ayay ku soo dhoweeyeen in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Waxa uu sharaxay sababaha keenay inuu qaato tanaasulka islamarkaana uu isku soo dhiibo dowladda Soomaaliya.
Waxaan go'aamada inaan qaadanno waxyaalaha ugu badanoo nagu sababay ahaa dalkii dowladnimadiisa qarrib bay gashay. Siyaasiyiintii nin kasta wuxuu istaagay meel aanan cidno inuu ka soo waddo uusan oggolayn. Gobolkan waxaa ku dhacay colaad, waxaa ku dhacay abaar, waxaa ku dhacay cudur. Aniga hadda shakhsiyan gurudambays baan hooyaday u ahay, da'diidaan cerrada aan ninka joogo da'daan ah, hooyadoo aan hadli karin oo cudur ahayo oo korona tabcaan lahaan shalay soo maro, aan xataa afkeeda hadal ka soo bixi karin. Hooyo kasta iyo cunug kasta iyo aabbo kastana dhibkaasa haysto. Haddii ayada colaad loogu daro iyo xabad oo abaar u sii weheliso, waa arrin aad u adag waay. Waxaan qaadanay marka shacabkayaga noocaan noo jecel inaan u tanasulno oo wax kastoo qabnay oga tanasulno, sababtoo ah waxa aan wax ku nahay oo aan ku sharfannahay waa shacabka waay. Haddaanna shacab haysanin, mana sharfanin, madaxna ma nihin. Qofku wuxuu madax noqdaa markuu dalna haysto, dadna uu haysto. Haddii dal la waayo, dadna la waayo, madax qofku ma ah. Wuxuu madax yahay qofku inuu labadaas qof haysto. Waa idinkaga mahad celinayaa rabitaankiinna aadka u fara badan oo xaqiiqiyan wax la koobi karaan ahayn. Amaal dhammaystiranna shacabka iyaga aan u hayo, aana u hayn doono weligay intaan noolahay haddii Alla idmo, mana hilmaami doono wanaagga iyo qalbisamaanta meel kastoo aan joognay aad nagula daba socoteen. Haddaan nimidna aad la taagan tihiin, haddii aan dagaal ku jirnayna aad nagula jirteen. Colaadda ayadaheed say saaxiibbaday u sheegeen, Bakaal iyo Cali, wasiirrada u sheegeen, guddoomiyaha gobolka u sheegay, faylka asagaa waa xirnay, nala xiro, gabar gabar la hadasho, waxaasaa la yidhi, saasay ahayd arrintaas iyada ah. Insha Araxmaan inaysan dhacaynin maga ballan qaadaysaan? Qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo wanaaggaan ka wada shaqaynaynaa.
Biidni illaahi tacaala.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in go'aanka Cabdirashiid Janan uu yahay mid bogaadin mudan, taariikhna u geli doono.
Waxaan rabnaa haddaan nahay dowladdii federaalka, tallaabada wasiir Cabdirashiid iyo ciidamada la socday waxaan u aragnaa inay tahay hiil qaran oo taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan u aragnaa inuu dalkiisa u hiiliyey, inuu dadkiisa u hiiliyey, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey, inuu ahaan doono yahayna tusaale ay tahay inay ku daysato qof kasta oo jecel midnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada wasiirku waxay kaloo farriin u diraysaa cid kasta oo laga yaabo inay jeclayd in dhinaca xun ay ka aragto Soomaaliya, in dhinaca xun iyo khilaafka iyo isdilka ay ka qiimayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasiirka iyo ciidamadii la socday oo kaabaya oo la shaqaynaya ciidamadii qaranka oo la shaqaynaya shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood intani ay horseedi doonto tillaabooyin intan ka waaweyn oo guuleed oo ka qayb qaata nabadgelyada iyo baraaraha shacabka gobolka Gedo guud ahaantiis, taasoo qayb weyn ka noqon doonta xal u helidda dhibaatooyinka guud ee Soomaaliya ka jira.
Cabdiraxmaan Dheere, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa bulshada Gedo ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixinayso xuquuqda ay ku leeyihiin shacabka gobolkaasi. Waxa uu dhanka kale siyaasiyiinta ugu baaqay in heshiiskan aan la siyaasadeen, islamarkaana uu yahay mid mudan soo dhoweyn.
Runtii geesinimay rabtaa in annagoo hal askari wadinna aan xeradooda ugu tagno oo la fadhiisanno oo wixii aan ku ballanna aan isku sheegno. Ayadana geesinimo kale ay ahayd, asagana geesinimo runtii qaatay. Idinkuna runtii dareenka aad muujiseen ilaa Balad Xaawo, ilaa waddo kasta oon soo marno, tuulo ma soo marin ilaa waxaan ku arkaynay shacabkii tuuladaas degganaa oo bannaanka taagan oo caleemo qoyan la taagan oo jecel nabadda oo soo dhowaynayo. Waxaan ka xunnahay oo farriin halkaan ooga diraynaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ka xumaaday nabadda gobolka Gedo ka dhacday. Aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay cidda ku farxi lahaydna ha ku farxdo, cidda ka xunna Allaha caafiyo. Maanta wixii ka dambeeyo reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, Doolo waa nabad, Balad Xaawo waa nabad, meel kastana waa nabad, Luuq waa nabad. Waa midaysan yihiin hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday madax yihiin. Hadduu shalay madax u ahaa Gedo Cabdirashiid iyo Jubbaland, welina madax way u yahay. Hadduu ciidanku hadday shalay joogeen amniga Gedo ay sugayeen iyo amniga gobolkana, weli waa sidii, waa qaramaysan yihiin. Hadday xuquuq dowladda dhexe ku lahaayeenna waa diyaaray u tahay. Haddii mas-uuliyad iyo maamul ay ahaydna iyaduna diyaar ayay u tahay. Hadda kadib gacmo midaysan oo wada jir ah ayaan rajaynaynaa maamul iyo shacab iyo ciidanba inay u shaqeeyaan, xuduuddoodana ay difaacdaan, Shabaabna ay iska celiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay xuquuqdii gobolkan oo dhan inay si dhammaystiran u bixiso, si dhammaystiran ay idiin garab istaagto. Madaxweynaha fariintiisa wasiir ku-xigeenka idiin sheegay.
Ciidamada uu watay Cabdirashiid Janan iyo hubkooda iyo gaadiidka dagaal oo ay wateen ayaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, waxaana la geeyey xerada ciidamada oo ku taala degmada Doolo, halkaasi oo loogu sameeyey diiwaangelinta ciidanka si loo qarameeyo islamarkaana ay u helaan xuquuqda ciidamada. Cabdirashiid Janan oo la hadla ayaa sheegay in lasoo afjaray colaaddii in muddo ay ugu jireen hoodka oo ay ugu maqnaayeen guryahooda iyo reerihii, islamarkaana maanta wixii ka dambeeya ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Hawsha colaadeed waan afjarnay. Adinka iyo raggi kale oo saaxiibadeen ahaa oo ciidanka naga ahayn Jubbada Hoose u dirnay ilaa iyo Ceel Waaq intaba waa idinkaga mahad celinaya dhammaan. Waxaan horeyse iskugu sheegnay inaan faylka colaadeed xirnay, raqaadna shacabkanaga rabitaankiisa u turno, hooyaalkaana iyo aabbahaana iyo carruurtannada. Go'aanka asaga oo aan qaadanay Ilaahay baa nagu guuleeyey. Shacabkayagana markhaati waxaa idin ahaa indhahooda. Waa u mahad celinaynaa shacabkayaga. Adinkana saan idinkugu mahad celinayo kalaan shacabkayaga ugu mahad celinaynaa, waana jecelnahay, waxaana hubnaa inayna jecel yihiin. Allahana barakeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa inaan maslaxadooda ka shaqayno. Waxaana u talasulnay shacabkayaga abaaraha iyo colaadda iyo cudurka intaba iskugu darmaday inaan ka dayno xabadda, afjarno qaybta aan annaka tiimkaygii Baanyoole joogay aan dhibka ooga haynay caqabadda iyo soomaalinimada iyo wada socodka iyo sistamka colaadeedna aan afjarno si horey loogu socdo oo dowladnimada curdunka ah horey loogu sii raadiyey. Laga bilaabo saacaddan waxaad tihiin ciidan dowladeed oo ciidan qaran ah. Waxaad ku kala beeri doontaan laamaha dowladda, booliska, nabad sugidda iyo militariga. Xaquuqdan waxaa lagu leeyahay dowladda dhexe.
Saad cadowgiinnana waa Shabaab kaad u timaadeen iyo adinkana wax cadaawad ahoo idinka dhexaysa ma jirto. Siyaasad baa dagaalsaneed, waana laga heshiiyey. Waxaan rabaa marka biidnillahi tacaala inaad adinkoo mahadsan aad laga bilaabo maanta waxa aa u shaqaynayna ay tahay qarannimo Soomaaliyeed, xaquuqdina mid dab la saaro iyo mid mushaara intabana dhammaan wax kastoo xaquuqa ay leedahay dowladda dhexe ayna bixin doontana biidnillahi tacaala. Qalabkaan wadanna iyo annakana aan oogu shaqayn doona qarannimada Soomaaliya. Qof kasto wuxuu wato, hadduu dariis yahay iyo haddii uu yahay qori intaba, wuxuu la aadayaa inuu qarannimada Soomaaliyeed oogu shaqeeyo. Ayadaasna insha Araxmaan baan ka wada shaqaynaynaa, waana idinkaga mahadcelinayaa sida qadiyadda adag leh. Waxaan hubaa raggan rag in badanoo ka mid ah oo aad u fara badan waa rag 11 sano muddo ku dhow halgan iyo dagaal kusoo jiray, 2009-kii ilaa yowmina haada halgan iyo dagaal kusoo jiray, cadow la dirirahayay. Muddaa waxaan ugu dhacday hadaf xumo la isdaba mariyey cadowgayagii, qoriganagana la isku soo jeediyey. Ayadina anoo uga mahad celinaya wasiirada dhinacayga taagan oo saaxiibaday ah, taliyaha nabadsuguda qaranka, madax badan oo Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka uu ka mid yahay. Waxaan qaadanay colaadan in la joojiyo ujeedda la'aanta ah. Horena wax badan aad iiga maqasheen. Qof kastana qofkii uu ku xadgudbay uu raalligarayn ka bixiyo, lagana heshiiyo wax kastoo dhacay, cadowgaygana uu Shabaab yahay. Waxaan raadinaynaa qarannimo Soomaaliyeed ay yihiin. Dadkaanna waa reer Jubbaland. Gobolkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo shacabka ku nool waa reer Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ayido oo aan adkeeyo hadalkii wasiirku uu idiin sheegay oo ahaa laga bilaabo maanta inaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Go'aankaas waa go'aan dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Sida uu wasiirku idiin sheegay, waxaa halkan jooga saraakiisha ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sida. Waxaa idiin imaan doonta mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda maaliyadda. Waxaad mari doontaan habraaci ciidamada. Waa maalin weyn oo qof kasta oo idinka mida, qaar badan oo idinka mida laga yaaba inay hore ugu bilaabatay, laakiin intiina aan ku jirinna taariikh weyn oo qaali ah ay idiin bilaaban doonto, taasoo ah inaad tihiin ciidan qaran oo qaranka Soomaaliyeed matala, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee ku noolna guud ahaantood matala, taasoo ah runtii sharaf iyo cizi aad iyo aad maaragta u weyn. Mustaqbalkiinna aad u harsan doontaan, ubadkiinna uu harsan doono, idinkuna karaamo iyo sharaf aad iyo aad u weyn maaragta aad ku lahaa doontaan. Marka sida uu wasiirku sheegay, waxaan maaragtay idinkula dardaarmaynaa inaad qalbigiinna ka saartaan wax kasta oo welwala oo aad dowladda dhankeeda ka qabteen, inaad ogaataan laga bilaabo maanta inaad dowladda ka mid tihiin, safka qarannimada inaad ku jirtaan, dagaalkii iyo jihaadkii aad kula jirteen cadowga ummadda Soomaaliyeed halkaas aad ka sii waddaan, ciidamadiinna aad la walaalowdaan, aad ka mid noqotaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qaar idinka mida oo maalmaha soo socda ama maalmo ka mida xukumo qaybo ka mida ciidamada Soomaaliyeed, idinka oo ku raaxaysanaya oo dhedhamiyey sharafta iyo macaanka qarannimadu ay leedahay.
Dhallinyaro badan oo duurka ku jiray ayaa nasiib u helay in xaasaskooda iyo guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Hooyooyin badanna waxay mar kale fursad u heleen inay arkaan wiilashooda oo la duufsaday, halka carruur badan oo qarka u saarnaa inay agoon noqdaanna ay dib ula midoobeen aabbayaashood. Dareen farxadeed oo ka duwan midka ay duurka kula jireen ayaa ka muuqday askarta, waxaana macaanka nabadda iyo dadaalka dowladda ay bixisay ay mar kale noqonayaan dhalinyaro qarankooda u shaqaynaya, shacabkoodana ka difaacaya cadowga.
Sidoo kaleeto waxaan ciidamada qalabka sida anoo afka ciidanka ku hadlaya u sheegayaa dhammaan inaysan dhimanayn, wax laga wada hadli doono, taasna ay tahay in nabadda laga wada shaqeeyo amar la baxshay. Intaa kadib kulley wakhtiganagu wuu kooban yahay, wasiiradaan u gudbin doonaa. Waxaan rabnaa dadka shacabkuhuna haddee waxaa laga yaabaa hadalladu inay dowladda iyo halkaa kuma maqnaayeen, idinka hadda idin soo gaareen, idinkuna inaa isgaarsiisaan. Inta joogta way maqashaa, inta maqanna nabadda inaa gaarsiisaan oo nabadda laga wada shaqeeyo. Soomaaliya ha guulaysato.
Buug cusub baa noo furmay. Ninkii xasuus hore soo qaato, ninkii xasuus hore soo qaato ama wax hore oo hadda la soo dhaafay saaka ka hor la soo qaato, waxa uu hurinahayaa inaan dib ugu noqonno colaaddii uu raadinahayaa, inaan colaaddii dib ugu noqonno ayuu rabaa. Ninkaas nama caawinayo. Hadda waxaa loo baahan yahay hore inaan u soconno. Soo isma maqalno? Hore inaan u soconnaa loo baahan yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa: xasuustaa ma xariish, xasuustaa Ma xariirsho. Haddii aad saasay aheed iyo saasay aheed iyo saasay aheed maanta oo dhan daldashay, waa waxa la soo dhaafay bast. Hadda waxaan rabnaa nabad inaan u baxno, nabadda aan isku caawinno, intaas ayada aan soo dhoweyno.
Heshiiskan waxa uu ahaa mid haadaan dheer ka tuuray himilooyin iyo rajooyin khiyaali ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay doonayeen inay ku adeegsadaan arrimaha gobolka Gedo, islamarkaana ay ka dhigtaan goob ay ku afduubtaan horumarka gobolka iyo kan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambayntii, waxaan halkan uga kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajinabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwa sharaftooda ku xadgudba.
Wafdiga wasiirada ah ee gobolka Gedo u tegay dhammaystirka wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ayaa usoo duulay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaga oo soo galbiyey wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.